Subax hore ayaa safarkan ay igu heliyaan agaasimaha Horn Cable TV ee Puntland iyo wariye Cabdirashiid Bashiir oo ka tirsan isla TV-ga Horn Cable. Waxaynu uga ambabaxnay magaalada Garowe innaga oo kusii jeedna deegaanka Sunujiif ee gobolka Nugaal, si aynu uga soo waramno guulaha waxbarasho oo u gaaray ardaygii ugu da'da yaraa ee gala imtixaanka fasalka 12aad ee iskuulada Puntland.
Waxbarashadu ceeb maaha.
Waa gartay.
Gaabintaadu ceeb maaha.
Haye.
Waxbarashadu waa dadaal.
Cabdixamiid Diiriye Aadan waa 18 sano jir ka dhameeyay waxbarashada dugsiga sare ee iskuulka Sunujiif ee gobolka Nugaal, kaas oo uu wax ka baranayay tan iyo fasalkii koowaad. Koronto la'aanta deegaanka ka jirta, da'yarida iyo weliba gaabnida uu Allo ku abuuray maysan ka hor istaagin sii wadida waxbarashadiisa, waxaana garab iyo gaashaanba u noqday waalidkiisa iyo maamulka iskuulka, kuwaas oo uu Cabdixamiid ku sheegay inay ka caawin jireen helidda solar uu wax ku akhristo si uu u gaaro heerkan uu maanta joogo.
Waxaa kasoo bilaabay dugsi dhexe, dugsi hoose, waxaa ku xijiyay dugsi dhexe, dugsi sare kusoo bilaabay.
Kusoo dhamaysay. Caqabadaha kusoo wajaha oo kale yaad kala kaashanti jirtay sidaad u xalin lahayd?
Macallimiinta iyo waalidiinta iyo saaxiibada iyo oo diyaarinta imtixaanka.
Waa diyaarin jirtay?
Haa.
Haye, yaa kaa caawin jiray waalidka oo kale, ka waran?
Waxay ii keeni jireen baalkii soolaro.
Sax, aa wax ku diyaarisid.
Haa.
Marka magaalada koronto ma lahan?
Malaha koronto.
Cabdixamiid, adiga ahaan haatan jaamacad baa u socotaa, kulliyadda baad jeceshahay bal inaad baratid adiga ahaan ya?
Kuliyada caafimaad.
Kulliyadda caafimaadkaa jeceshahay. Marka maxay tahay sababta aad ku dooratay barista kulliyaddaas iyadoo ay kulliyado kale oo jaamacadaha laga barto dalka ay jiraan?
Waxaan rabaa xarun caafimaad oo dalka ka hirgeliyo in ay si free dadka ugu shaqeyso.
Adigu aad leedahay?
Haa.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed waa mid ka mid ah ardayda ay Cabdixamiid in badan isku fasal soo wada fariisan jireen, wuxuuna sharaxayaa habka ay u caawin jireen.
Cabdixamiid casharada maadooyinka qaarkood muusa fahansaneyn waa ka caawin jirnay, annagoo ah ardayda fasalka la geli jirnay, weliba caawin jirnay, inta badanna waa caawin jirnay. Aan Cabdixamiid maadooyin waxaa jiray uusan fahansaneyn casharada qaar, annagaa la muraajacayn jirnay oo inta badan waa isu imaan jirnay, oo wuxuu ahaa arday dadaal badan oo.
Khayr Aadan Nuur, maamulaha iskuulka hoose dhexe sare ee deegaanka Sunujiif ee gobolka Nugaal, ayaa waxa uu ka waramay qofka uu ahaa Cabdixamiid wakhtiga uu iskuulka joogo iyo weliba sida ay ula dhaqmi jireen.
Runtii wuxuu ahaa arday Cabdixamiid dadaal badan ku bixiyey waxbarashada, isagoo runtii waxa weeye mataqaanaa baahi gaara qaba, ilaa macnaha waxa weeye dugsigiisii hoose ilaa dugsigii sare macnaha waxa weeye si joogtaa u waday waxbarashada, ka iskuul ahaan iyo ka macallimiin ahaan iyo macnaha iskuulka uu asagu dhigto uu ka tirsan yahay. Runtii annaga si wanaagsan oo macnaha kalsami ah oo macnaha laabsami ah baan ula dhaqmi jirnay. Wixii waxbarashadiisa waxa weeye sii qaadi karo oo taakulayn ah, ama dhaqaale ha noqoto ama waxa weeye shaqo abuur ha noqoto ama wax kasta oo maaragtay asaga waxtar u ah, in macnaha laga caawiyo maadaama baahi gaara uu qabo. Madaxda Puntland iyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland waxaan ka codsan lahaa, sidaas ay wasaaradda waxbarashada ay ugu ballan qaaday tacliinta heerka jaamacadda, in la caawiyo.
Dhalinyaro fara badan ayaa sanad kasta waxay waxbarashada uga haraan baahiyaha gaarka, balse Cabdixamiid waxuu ku dhiiraday inuu waxbarashadiisa sii wato, wuxuuna ka guul gaaray mid ka mid a yoolalkiisii. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yimani, Horn Cable TV, deegaanka Sunujiif ee gobolka Nugaal.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.